Hal abuurka oo uu dheer yahay asaagiisa, dadaal dheeriya, naxariis, deeqsinimo, shaqo iyo go'aan qaadashada oo ka mida sifooyinka hogaamiyaha dhabta ayuu caan ku yahay Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cabdi Maroodi, imaamka guud ee Soomaalida Louisville, Kentucky. Warbixintan oo na baraysa in qofka uu ka dhabayn karo riyooyinkiisa duruuf kasta oo soo wajahda, islamarkaana cashir iyo tusaale u noqon doonta dhalinyaro badan oo leh hami iyo hiigsi fog. Waxaan ku falanqayn doonaa sooyaalka iyo halganka dheer ee uu u soo galay bulshada Soomaalida ee Louisville, Kentucky. Bulsho badan oo deegaansanayay magaalada Louisville, Kentucky, oo ay ugu horeeyaan qoysaska carruurta haysta, ayaa isaga hayaamay iyaga oo macinbiday magaalo tan dhaanta. Muddo kadib waxaa magaalada soo degay Sheekh Cabdulqaadir Maroodi oo dhexda u xirtay sidii bulshada uu isugu xiri lahaa, islamarkaana loo hirgelin lahaa in la helo xarun gaar u ah Soomaalida iyo masjid lagu caabudo Eebbaweyne, si ay bulshada Louisville, Kentucky ay u helaan xarun diimeeda. Maasha Allah, alxamdulilaah, kulli shayin tabaaraka Allah. Waxaa guulaystay riyadii iyo rajadii Sheekh Cabdulqaadir Maroodi ee ahayd in la helo masjid iyo xarun dhexe oo Soomaali weyn leedahay. Alla ka sokowse, dadaal iyo juhdi ayay arrintaasi ku timida. Sheekh Maroodi waa imaam iyo macallin har iyo habeenba u taagan inuu cadaalad ku hogaamiyo bulshada Soomaalida ee Louisville, Kentucky, isagoo sidoo kale u taagan midaynta ummadda Soomaalida Kentucky. Sheekha oo mar weliba qabta isku imaatin dadweyne ayaa 18-ka Oktoobar 2025 waxa uu qaban doonaa isku imaatin dadweyne, kaas oo uu sheekhu ku casuumay bulshada qaybaheeda kala duwan sida hooyooyinka, aabbayaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada. Haddii aad ku sugan tahay Louisville, Kentucky, ka soo qaybgal barnaamijkaasi qiimaha badan. Sheekh Cabdulqaadir Maroodina waa astaan u taagan mideynta bulshada Soomaalida gobolka oo dhan.
Waxaan maanta ugu talagalnay ilaa dhalinyaro 100 gaaraysa inaan ugu qabanno hoolka weyn ee masaajidka uu leeyahay program isxog waraysi ah oo la rabo in lagala sheekaysto mustaqbalkooda iyo waxa qalbigooda ka guuxaya. Hoolkii alxamdulilah dhalinyarada aan ugu talagalnay dhalinyaro ka badan baa timi. Kadibna waxaan usoo wareegnay masaajidka qaybta hoose maadaama dhalinyaradu ay aada u bateen. Ilahay baan ku mahadinaa subxaana wa tacaala, si wanaagsan oo qurux badan bay noogu dhacday. Aad baa waxaa weeye looga faa'iidaystay walaalaha iyo culummada looga faa'iidaystay. Khayr Allah siiyo weliba sheekheena Sheekh Horseed walaalkeen, Allah barakeeyo. Muxaadaradii iyo waxaa weeye barnaamijkii dhalinyarada weli waa socdaa oo muusan istaagin. Habeenka Jimcaha ee Sabtida uu soo galayo ama Friday night loo yaqaano, waxaa jira programkii youthka iyo programkii waalidiinta lagula hadlayay. Labada program way isgarab socdaan. Sidaa awgeed marka waxaan leeyahay walaaluhu ha ka faa'iidaystaan. Habeenka ka dambeeya ee Sabtidana waxaa dhici doona muxaadaradii caamka ahayd ee loogu talagalay waalidiinta. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo, youthka programkooda wuxuu bilaaban doonaa casarkii oo waxaa weeye loo qaban doono muxaadarada iyo barnaamijkii isxog wareysiga ahaa ee la rabay mustaqbalkooda in lagu diyaariyo, iyadoo ay la socoto dhalinyaradii ciyaartooda ay ciyaari lahaayeen iyo biidsahoodii iyo wixii loogu talagalay. Bacdalmaqribna waxaa dhici doona programkii waalidiinta. Marka waalidiinta waxaan leeyahay waa aad baad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran, sida quruxda badan ee dhalinyarada aad u soo agaasinteen, masaajidka aad u keenteen iyo sida masaajidka usoo camirteen. Waa arrin macnaha nagu beereyso inaan juhdigeena sii labalaabno iyo programkii aan u haynay bulshadeenna iyo youthkeenna iyo dhallinyaradeenna aan waxa weeye sii kor usii qaadno. Waxa ay wanaajinaysaa, ay qurxinaysaa cilaaqaadka waalidiinta iyo dhalinyarada iyo masaajidka u dhexeeya. Waxaan leeyahay marka waalidiinta, insha Allah aad ba u mahadsantihiin. Aad iyo aad ha looga soo qayb galo habeenka Jimcaha ah iyo weliba galabta Jimcaha ah iyo maalinta ka dambeysa ee Sabtida muxaadarada caam ka dhacaysa ha laga soo qayb galo. Waa mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Ilahi subxana wa tacaala waxaa weeye ha idin barakeeyo.
Khaasatan reer Louisville, Kentucky, waxaan rabaa walaalaha inaan ku baraarujiyo ama aan soo xasuusiyo 18-ka bishan, maalinta Sabtida ah, waxaan u ballansannahay kulankii wada sheekeysiga Iyo isxog wareysiga iyo waxaa weeye isbaraarujinta ayaanu u ballansannahay. Waxaa ballanka isaga uu ka dhici doonaa masaajidka weyn ee Bilaal Southside Islamic Center, saacaddu markaa ay tahay 6da galabnimo ama bacda alcasr. Waxaan walaalaha ka rajeynayaa inay casar kusoo wada tukadaan masaajidka si barnaamijkeena xilli hore aan u galno. Waxaa su-aal isweydiinaysaa, maxaa barnaamijkaas looga hadli doonaa? Waxaan rabaa saddex qodob inaan ku ogeysiiyo oo aada weeleysato oo hoosna aad ka xariiqato barnaamijyada aan meesha kaga hadli doono. Number one, waxaanu kaga hadli doonaa mas-uuliyadda shaqsiga. Mas-uuliyadda shaqsiga waa waxa qofka bulshada ama qofka isaga ka imaanaya ee mas-uulka uu ka yahay, kaasoo keeni kara ummadda iyo bulshada uu ku dhex nool yahay inuu usoo siyaadiyo horumar iyo khayr iyo wanaag usoo siyaadiyo, ama u keeni karta dhibaato iyo musiibo iyo ceyb usoo jeedi karta. Sidaa awgeed qofka marka waxyaalaha ficilada ka imaanaya ee mas-uulka uu ka yahay ayaanu wax iska weydiin doonaa. Lamber labo, waxaan wax iska weydiin doonaa waxaa weeye daahfurnaanta iyo waxaa weeye daacadnimada. Bulsho marka ay rabto horumar inay gaarto, waxaanu doonaynaa ubadkeena wadankan aynu ku dhalnay ama ku barbaaraya inaynu u noqono role model u noqono. Taasi marka waxay u baahan tahay in bulshada dadka indhaha u ah ama bulshada meesha ku nool in ay jiraan waxa la yihahdo daahfurnaan iyo daacadnimo ummadda ka dhexaysa. Qodobka saddexaad ee aanu xoogga saari doonno waxaa ka mid ah waxa la yihahdo self accountability ama la xisaabtanka nafta, ee qofka naftiisa inuu la xisaabtamo oo isweydiiyo: sanadka hore sidee ahayd, sanadkanna sidee tahay, maxaad isbedela aada samaysana shakhsiyadaada, kaasoo isagana ummadeenna iyo bulshadeenna macno weyn u sameyn kara. Walaalaha, marka waxaan leeyahay saddexda arrimood ayaanu xoogga saari doonaa, kaasoo aan rabno ubadkeenna wadankan ku nool inay naga bartaan wax wanaagsan oo berri iyaga u noqon kara, waxa weeye u noqon kara qudwa iyo kudayasho u noqon kara. Marka walaalaha, waxaan leeyahay qof walba fariinta ay soo gaarto, maalinta Sabtida ah adiga ayay kugu socotaa fariinta. Waxa weeye martiha iska dhigin, imow. Waxaa laga yaabaa inaad cilmi iyo aqoon nagu soo siyaadiso ama annaga inaan wax kugu siyaadino. Walaalaha, waxaan leeyahay marka insha Allah maalintaasa noo ballan ah iyo masaajidka weyn oo Bilaal Southside Islamic.